آيه جميعها تدعو إلى الإيمان، تعطي فؤادي صحة وقوة في آن.
أحفظ قرآني عسى يحفظني قرآني، وأرتقي في همتي ويرتقي بياني.
هيا جميعا بادروا لجنة الرضوان، فأيكم لا يرتجي مأدبة الرحمن.
إن شيوخي أسسوا لشامخ البنيان، وأصلوا ومهدوا لرفعة الإنسان.
آيه جميعها تدعو إلى الإيمان، تعطي فؤادي صحة وقوة في آن.
أحفظ قرآني عسى يحفظني قرآني، وأرتقي في همتي ويرتقي بياني.
هيا جميعا.
Hay'adda Camuud waxaad noo keentay waa helay hadda iyo danna. Ilaahay subxaana qaadira khayr alcawna Allaha ina cesho idinkana oo Allaha ina taageero, Ilaahay ha ina taageero. Waxaas alaabta aad noo keenteen dadkii noo waday waa ka hella, annagoo Garacad joogno oo raashinkii naloo bixinay hay'adda Camuud noo keentay, alaabtiina waa in ka helay. Shaqaalaha sharafta lena waana siiyeen, si sharaf lay noo siiyeen.
Afuradii deeq raashimeedu halkaa lagu bixinayo oo naga soo gaadhay Camuud Foundation, Ilaahay baa mahad leh. Intii hawshaas qabatana khayr Allah siiyaan leenahay. Annaguna waxaan kala gaarsiinaynaa maanta howlkeedii aan ku jirnaayo, waxaan kala gaarsi dadkii loo soo diray baan ku samaynaa haddii Alla idmo. Iyagana waa uga mahad celinaynaa, insha Allah.
Waxaa halkan ku qaybinaynaa raashinkii naga soo gaaray Camuud Foundation. Halkan maantay waxaa ku qaybinay deegaanka Mudug, degmada oo hoostaga degmada Jariiban. Waxaa ku qaybinay 100 qoys degmada deegaanka Garacad oo hoostaga degmada Jariiban. Halkan maanta waxaa ku qaybinay 100 qoys. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin barnaamijkii afurinta aad ka qayb qaadateen. Annagana sida loogu talagalay baa u qaybinay.
Maanta waxaan joognaa magaalada Garacad oo ku taala gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Jariiban. Waxaa goobtan lagu siinayaa raashin 100 qoys oo ka mid a dadka deegaanka Garacad. 100-kan qoys waa afurin wey raashinka la siinayo. Saa halkanba ka arkaysaan, waxaa raashinkan soo gaarsiiyey hay'adda Camuud Foundation oo ka qayb qaadanaysa bishan barakaysan inay dadka sooman afuriso. Waxaan leenahay dadkii aad u soo dirteen waa soo gaartay, jazaakum Allahu khayr, Ilaahay idinka abaalmariyo. Dadkii loo soo dhiibo lasoo wakiishayna waa ay soo gaarsiiyeen, sidii loogu talagalay bayna u bixiyeen. Kuwa soo dhiibay, kuwa ka qayb qaatay iyo kuwa bixiyeyba waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu ajar iyo xasanaad Ilaahay ka siiyo. Jasaakum Allahu khayr. Mar labaad, dadkan waxay u baahan yihiin in marar badan sidan oo kale loogu soo celceliyo, in marar badan maaragtay laga warqabo. Waa xilligii barakaysnaa, bishii barakaysnayd baa lagu jiraa. Waxaan leenahay sidaad maanta u garateen oo aad ugu timaadeen, mar walba ugu imaada.